Arsenal oo caawa ciyaaraysa, laakiin Arsenal mucaarado, Arsenal jimco lagama badiyo. Arsenal jimcooley weeyaan oo jimco lagama badiyo cidatan. Marka Everton iyo Arsenal ba inuu caawa ciyaarayo 10-ka habeenimo. Runtii waa ciyaar ka tirsan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. The Gunners ayagu waxa weeyaan Cali Waraabay iska joogaan, horey ma jiraan, gadaal ma jiraan, Serbi ma u socdaan, Europa League ma hayaan, Champions League ma sheegi karaan. Marka Arsenal waxa weeyaan iyagu meel dhex isaga dhex waxaysay, iskaga wareersan yihiin runtii. Ayagu waxay ku leeyihiin geedkaasaan rabnaa. Waxaan riwaaya la sheekaysto, waxaan idinka ciday inteed jirtiin horta ii sheega. Qofka ba meel lagu tiriyaa inteen lagu tirinaan micnaha Champions League aan soconaan ma dhehaysin aniga tartan. Qofka marka horyaalku ciyaari waxaa la rabaa inuu maqsad u socdaa la rabaa. Ma Champions League haddii wax laga qaban karo, Champions League muu dhow cidan, Europa League xataa boosaskii looga qayb galay qajajac uu ku jiraa, horyaal ma ku jiro, sheeke kuma jiro. Marka waxaa sabti kasta iyo axad kasta miska soo buuma gashat, miska soo dhar xeratiin la, miska soo dhar gashataan oo miska ciyaartaa baan idhi. Waxay leeyihiin anagu Europa League-gaas baan qaadaynaa sanadkan oo semifinal ka joognaa. Waxaa reer Manchester ka warma, kuwaas ugu khatar soo maahan, kuwaas niman balaayo weeyaane, sanad kasta wax balaayada ka hoos bixinaya ama sidii Chelsea ka hoos bixiyaan ma jirtay leeyihiin sanadkan, waana la dilaa mooyaane. Waxay leeyihiin waa ka qaadaynaa geedka reer Manchester. Marka nimankan waxay leeyihiin anaga geedkaas baan sanadka dambe Champions League ka soo aadaynaa oo Europa League aan soo qaadaynaa, Champions League halkaas baan ka soo aadaynaa bay leeyihiin. Marka Arsenal waa kaa caawa bay ciyaaraysa 10-ka habeenimo, Everton bay la ciyaari. Aubameyang iyo ninka Lacazette baa ciyaartan uu ka maqnaanaya runtii oo Gunners ka maqan. Odegaard ayaa la filaya inuu tababar kusoo laabtay runtii, isagana qudhiisa rajaba laga qaba. Arsenal kaliya saddex jeer bay shabaqeeda ku laashatay Premier League xilli ciyaareedkan. Waa koox inaba aan laga filin ka waran shabaqooda ilaashataan ka war kooxda tan. Mida kale, Arsenal waa unbeaten afartankii ciyaar soo Premier League ay ku ciyaareen gurigoodu markay la ciyaarayaan kooxda Everton. Arsenal macnaheedu Everton waa kaga adagtaa gurigoodu, 20 jeer bay Arsenal adkaatay, afar jeerna bareejo bay gashay. Waa 24 ciyaar lasoo dhaafay oo Arsenal gurigooda unbeaten ku tahay markay la ciyaarayaan Everton. Weliba Everton ayaa doonaysa markii ugu horeysay Arsenal horey gadaal u maraan tan iyo 1985 86, yacni labada kulan bay ka badiyaan. Waxaanu noqon doonaa kulankan kulankii 200aad oo Ingiriiska labadan kooxood ay ciyaaraan caawa. Gunners ayaa guul badan kulankan oo adkaatay 98 jeer, caawa 99 bay gaari hadday kuwan u garaacaan. Taariikhda Arsenal waa kooxda, yacni marka la eego horyaalkan taariikhdiisa, marka la eego waa taariikhda hal koox inay koox kala garaacdo tirada ugu badan, oo kuwa kan waxay garaaceen tiro gaaraysa 98 jeer bay garaaceen Everton oo Arsenal baa adkaatay. Midda kale, Gunners ayaa kaliya laba jeer laga badiyey 12-kii ciyaar rasoo tartamada oo dhan, lix bay adkaadeen, afar jeerna badeej bay gashay. Yacni kulamadii ugu dambeeyay Arsenal isdhiganayeen oo 12-kii ugu dambeeyay laba ciyaar baa la garaacay. Balse Arsenal jimcuhu looma fariisan karo mucaaradow. Maxaa yeelay Arsenal ma laga badin ciyaar Premier League ay ciyaartay habeenka Jimcaha sida caawo kale. Sagaalkii jeer ee habeenka Jimcuhu ciyaartay Arsenal waxa ay adkaatay toddoba jeer, laba jeerna bareejo bay gashay. Waa kooxda taariikhda maalin ku xusan maalmaha wiiga aanan laga badin ever weeyaan Arsenal. Tirada ugu badan ciyaartay toddobaadka maalinta ka midka ah ee aan laga badin weeyaan. Marka jimcu Arsenal lagu dhawaan karo, weligeedba lagama badin. Marka Arsenalna xalkeedu waa kaayo.